Wiilkan yarka ah dhalinyarada Ibrahim Traore ee aada u qabsaday caalamka dhan ayaa waxaa haddana lagu eedeynayaa in Afrikadii kale ee maamulayeen reer galbeedkii in iyaga laftooda uu tusaale wanaagsan uu u noqday, isla markaana dadyowga kale ee ku nool Afrika ay hadda xilligan waajahayaan inay ku kacaan madaxdooda. Haddaba arrintan ayaa ka dambeysay markii Ibrahim Traore uu wadankaasi uu la wareegay, isla markaasna uu dhaqaalihiisa iyo weliba wadanka uu si hufnaan ah uu ugu shaqeeyey. Dadka shacabka ee reer Burkina Faso ayaa waxa ay sheegeen inay difaacanayaan halyeygooda, habeen iyo maalinna ay seexanayaan madaxtooyada horteeda, cid kasta oo isku daydo inay shirqool ay ku dishana ay iyaga tallaabo ay ka qaadayaan. Reer galbeedka ayaa inta badan waxa ay doonayaan in Ibrahim Traore ay isdhaafiyaan, maadaama uu u noqday tusaale wanaagsan Afrikaankii kale ee hurday ee isla markaasna lagu dul shaqaysanayay, hantidoodana inta badan sida weyn loo boobayay. Waxaad la socoteen maalin hore in shaqaaqa ay ka dhacday wadanka ay deriska ay yihiin ee Ivory Coast, kadib markii halkaasi saldhig laga siiyey Mareykanka, kaasi oo la doonayay in lagaga soo duulo amaba laga dhibaateeyo Burkina Faso. Laakiin Afrikaankii kale ayaa inta badan iyo weliba ciidamadii ayaa gododsan meel walba oo ay leeyihiin sida nama qabato. Haddaba arrinta uu sameeyey Ibrahim Traore ayaa waxaa hadda ka hor sidan oo kale sameeyey dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee 1969-kii la wareegtay talada dalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysayba waxa ay qaadeen tallaabo la mid ah midda hadda Ibrahim Traore uu qaaday oo kale, taasi oo ah in wadanka sumcadiisa kor loo qaado, warshado in la sameeyo, in reer galbeedka laiska fogeeyo, lasoo dhaweysta mataqaanaa nimankan Ruushka. Howlo badan ayay dowladda xilligaasi ay qabatay, iyadoo dadka shacabkana ugu baaqday inay shaqaystaan. Dadkii reer guuraaga ahaa ayaa waxaa la baray afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa la sameeyey in dadka reer guuraaga ahaa laba qeyb loo qeybiyey, qeybna la baray kalluumaysiga, qeybna la baray beeraha, oo la yiri beeraha tacbada, taasi oo keentay marka isbedel weyn inuu ku imaado dadka Soomaaliya, sharaf weyn ay dunida ay kaga noolaayeen. Inkastoo caqabado badan uu kala kulmayay darisyadiisa sida Itoobiya iyo weliba meelo kale oo duulaano kala duwan lagaga soo qaadayay, la doonayay maamulkiisa in meesha lagaga saaro. Laakiin ugu dambeyn wax kasta oo wanaagsan uu sameeyey waxa ay noqotay wax markii dambe isaga dib ugu noqday, oo ah in wadankii haddana gacantiisi uu dib ugu burburay, kadib markii ay maleeshiyaad iyo weliba rag hubaysan oo ciidankiisii ka mid ahaa ay talada ay ka faramaroojiyeen, isagana uu diiday in uu ku wareejiyo amaba uu qabto doorasho la wada dhan yahay si ay labada dhinacba ama qof kasta wax ka tabanayo uu ugu qanco. Haddaba hadda xaalku waxa uu taagan yahay Ibrahim Traore iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo ee ah in ciidamadii uu isku shaandheyn uu ku sameeyey, taliyaashii ciidamada kala bedelay, la dagaalanka nimankii iyagana ku dhuumalasanayay meelahaasi argagixisada, in iyagana dagaal uu la galay oo uu kula jiro, gaar ahaan dhanka waqooyi ee inta badan dagaalada ay ka jiraan, iyadana xoogga inuu saaray dhaqaalaha wadanka inuu sare u qaaday, taasi oo ku tusinaysa marka in Ibrahim Traore uu noqday nin caalamka dhanba hadda soo jiitay. Wadamada Chinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi dhammaan midkaas wuxuu leeyahay aniga ayaa barbar taagan, wax alle wixii uu doono anaa u sameynayo. Xitaa heer waxaa la gaarsiiyey laleeyahay waxaan kuu sameynaynaa hubka nuclearka. Oo maxaa u wacan? De waxaa weeye qiimo ayuu ku yeeshay caalamka, maadaama uu isbeddel ku sameeyey dhaqaalihiisii, maadaama uu sarakac uu ku imaaday, muxuu ahaa, korukac uu ku sameeyey wax walba oo wadanka laga soo saarayo, gaar ahaan dahabka. Wadankaas dahabka ayuu qaniga ku yahay, wuxuuna sameeyey warshado saad ka warqabtaanba oo dahabka aan la dhoofin karin isagoo qayriin ah. Dunidana saad ogtihiinba mataqaanaa GDP ga wadanka waxaa lagu qiyaasaa mar walba, waxaa lagu fiiriyaa inta uu haysta dahab khasnada dowladda ku jirta. Waad ogtihiin, bal dib usoo baara, waad ogaan doontaan. Marka dowlad kasta iyo hantida ay haysata ee dahabka iyo diamondka yaa markaas wax lagu qiimeeya. Waana sababta hadda Ibrahim Traore uu xoogga u saaray dhanka iyada ah oo uu doonayo inuu iska dhiso oo wadankiisa uu sare u qaado wax walba oo wadanka u baahan yahay. Marka Afrikaanka kale ayaa ku dayday oo iyagana ay leeyihiin wadanka ayaga maxaa ku dhacay oo uu la dibdhacsan yahay, maxay reer galbeedku wadanka anaga ay hantida u urursanayaan, maxay dahabka u qaadanayaan?
Macdanta kala duwan een leenahay annaga, sababta iyaga ay markasta u qaadan waa maxay? Taa marka waxay keentay in wadamo badan oo muddo dheer ay dad iska haysteen inay gilgilinayaan. Dalka Uganda ka mid iyo Jabuuti oo dadka shacabka hadda guux badan mataqaana laga dareemayo, maadaama ragga joogo ay muddo dheer ay soo maamulayeen. Waxaa moodaa marka in hadda uu godkooda biyo usoo galay, iyagana dhowaan karkaarka la weydaarin doono oo meesha ay dhaafi doonaan bay u badan tahay, sida laga cabsi qabo amaba ay u muuqato oon aan arkaynaba. Marka Ibrahim Traore dadka inta badan waxay aad isku weydiinayaan, horta ninkan waa nin muslim ah, Ilaahay baa hadda ilaalinayo oo kolley dad masaakiin ah ayuu u gargaaray, naftiisana mataqaana uu u huray oo uu yidhi aniga keligay baan ahay, waan dhimanaya, laakiin intaan dhiman ka hor waa inaan ka tagaa wadan mataqaanaa ka madax bannaan reer galbeed, wadan dhaqaalihiisa uu sarreeyo, wadan laga cabsanayo, wadan laga hibaysanayo inaan sameeyo weye. Waana sameeyey oo hadda intaan ka arkaynaba yaa wax weyn ah oo hadda ay ka muuqata. Laakiin khubarada inta badan arrimaha militariga falanqeeyo waxay kuleeyihiin waxaa dhici karta Ibrahim Traore haddii uu sii joogo 10 sano oo intaana doorasho uu qaban waayo, xukunkana shacabka uu ku celin waayo, waxaa dhici doono in ay timaado sidii ay sameeyeen madaxdii isaga ka horreeyey ee militarigaha, in xukunka uu ku dhago. Haddii xukunka uu ku dhagana waxay dhibaato ku noqon doontaa baa la yidhi. Marka iyadana wadankii uu muddada dheer intaas uu soo dhisayey ee uu usoo huray wax walba oo dhan inuu dib u baabi'iyo ayay mataqaanay noqonaysaa. Taasna wax u wanaagsan mataqaanay ma ahan. Afrikaankuna sidoodaba wanaag kasta oo ay sameeyaan iyo wadankooda say u wanaajiyaanba, marka dambe waxaad moodaa inay iyagu un dib ay u isticmaalaan. Waana arrimaha ugu badan ee hadda laga cabsi qabo ee laleeyahay Ibrahim Traore waddada saxan ee hadda uu qaaday ma dhici karta in isaga haddana mar kale uu dib u burburiyo oo wadankii uu hormariyey inuu dib u baabi'iyo? Ma dhici karta ma laga yaaba? Ha, because waa African, waa military, way ka suurtoobi kartaa. Laakiin inta hadda uu joogo kolley dadka ay ka faa'iideysan doonaan, kuwa waxbarta iyo kuwa mataqaanaa meelo kale ee shaqooyin fiican ka hela iyo kuwa mataqaanaa wadanka wax soo saarkaas mataqaanaa ka faa'iida. Wax badan baa hadda la qabsan doonaa. Laakiin dee dib dambe kulle qadarka Ilaahay bay u taallaa oo waa arki doonaa. Laakiin sida looga bartay madaxda inta badan caalamka, gaar ahaan madaxda Afrikaanka ah ee weliba military ahaan ku imaado waddan kasta oo ay soo mareen, marka ugu horreysay 10-ka sane ugu horreyso caadaasay geeyaan, laakiin marka dambe dib bay u baabi'iyaan, hadda iyagaa dib u cuno. Marka Ilaahay ha badbaadiyo dad mataqaanaa masaakiin ah oo dan yar ah ayuu ninkaas mataqaanaa gacanta ku haya oo haddana uu badbaadiyey oo caalamka uu la simay oo lagu dayanaya maanta oo laleeyahay waa in waddankeenana uu noqdaa sida waddanka Burkina Faso oo kale, waddan dadkiisii ay u heelan yihiin inay horumarsadaan.